Mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka qeybi ku dhowaad 20 xaba taangiyada waaweyn ee biyo laka keydsadow xilliyada jiilaalka maybana la siiyey haano ku mid ee xoololeyda ka dhaqan degmooyinka gobolka Baay. Ku dhowaad 20 ruux oo xoololey ee oyolaha ku shalxuli haano ku mid ee degmooyinka gobolka Baay iyo geeka liinqeybi bacyo waaweyn ee laka keydsadow biyo xilliyada jiilaalka siiyo xoolasha oon ku waraabsadaan. Maybana arrintaasi suurtageliyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hataba waano dadkii ku faa'iidaysaday bacyoogasay ee nasiibkan weeldhaday iniyo halaan oo arrimogasay ku hadlaw.
Wasaaradda alaabtun ninka deegdi eed eedanin anfahayan intun inku badanga ku sugaana aragday jiilala laka jar aragday eedanin anfahayan goydiyaal imal haystada aragday eeda dadan anfahayan alaabtun eedanin anfaas alaabku badanga ku sugudaana siyahatanin sheegdi aragday saasu alaab eednin anfahaasuhu insha Allah.
Jilaalka sharay wal u baahaneeye intinu keenan waa mahadsan yihiin. Shilaal huna laka sharaay, Ilaahay roob degdeg ah nu keeno. Waxaas u mahad celinay madaxdii alaabta nu keen, waa mahadsantiin 100%. Jaro jooga waxaa Ilaahay adoo rajeynay guul yanaay reereen in Ilaahay adsiiyo, wabilaahi towfiiq.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cabdiraxiin Nuur, oo USA goobjoog ku haay meelo laga qeyb yahay bacyo waaweyn waana suurtageliyay inay xoololeyda gobolka Baay la siiyey barnaamijkan oo biyo laka qeybsadaw yamayba uuse sharaxaad ku biyey inta linka talagalay ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxiin Nuur yeesaas oo kale sheegay inay barnaamijkan linka talagalay sideeda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin geeka lebi haani gobolka Baay. Waa ko Maxamed Cabdiraxiin Nuur, wasiirka Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo arrimogasay ku hadlaw.
In halkaan aan ku qiibino water tank ama taangiyaasha biyaha, kuwaasoo loogu talagalay dadka xoolo dhaqata beeraleyda, khaasatan dadka tuulooyinka degan oo mataqaanaa ceel iyo waran aan u dhoween, kuwaasoo ay u isticmaali karaan inay biyaha ay ku keydsadaan booyadaha oo biyaha loogu keenayo, mataqaanaa ay bedelkii ay dhulka qodi lahaayeen oo mataqaanaa biyihii meel cidlo ay ku beer daroobi lahaayeen. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan u qiibino dadkaas oo inay ka faa'iidaystaan loogu talagalay alaabahan horteena yaalo oo ah water tank ama taangiyada biyaha lagu shubo. Xabadiiba waxay qaadaysaa 50 fuust. 50 fuust waxaa weeye ma yara 10,000 litir. Marka haddii ay helaan booyado biyo ah, booyadahaas mataqaana kadibna halkaas ay ku shubtaan biyaha, waxaa laga yaabaa in maalmo ama bil ay jilaalka ay ugu moodaan, maadaama waqti jilaal lagu jiro, haddana biyihiin mataqaana ay gabaabsi yihiin, si dadka ay ugu faa'iidaystaan xoolo dhaqata beeraleyda, dadka tuulooyinka degan mataqaana ka fog beelaha biyaha. Sidaa darteed Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta Daaqa Koonfur Galbeed ay ugu talagashay in alaabtan oo taangiyadaha biyaha ay u qeybiso dadka oo halkaas degan, tuulooyinka degan oo ka fog fog. Marka waxaan ugu talagalnay saddexda gobol Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, 45 bay ahaayeen. Marka maanta waxaan qiibinaynaa qaybtii Baay haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan jecelnahay insha Allah dadkii nasiibka u yeeshay inay ka faa'iidaystaan oo tuulooyinka mataqaanaa degmooyinka degmo kasta laba laba xabo loogu talagalay. Labadaas xabona waxaa loogu talagalay laba tuulo oo degmada hoos tagto. Marka insha Allah intaan inka badan waan rajaynayna inay mataqaanaa ay noo timaado oo shacabkeena aan ugu faa'iideyno si ay ugu barbaxaan oo mataqaanaa ay ugu faa'iidaystaan maalmaha ay biyo yarida jirto, sidii jilaalka oo kale insha Allah. Marka aad u mahadsantihiin saad nogula soo qayb gasheen. Haddana waxaan jecelnahay insha Allah in alaabtii aan wareejino si ay ayagana mataqaanaa ay u qaataan. Wabillahi tawfiiq.
Xoololeyda ka dhaqan gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayay xiligan wajahaya xaalad biyo la'aan oo eed ambaahsan, iyadoona sanadooga inka dambey qubadowga roobabka iyo ka yaraayeen gobolada Koonfur Galbeed. Maybana qayladhaanha kuweerahaytee deegaano fara badan oo ku tirsan Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool oo waaniyo ka dhaqan xoololey ayd intir badan. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, Telefishinka Caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.